Xafladan oo ahayd mid xaragga loogu jarayay hotel cusub oo laga hirgeliyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaa oo loogu magacdaray Taleex Hotel, ayaa waxa ay ka dhacday gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn, madasha munaasabadan xaragga loogu jarayay hotelkan laga hirgeliyey Muqdisho ee loogu magacdara Taleex ayaa waxaa ka hadlay milkiilaha hotelka iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiintii madasha munaasabadan lagu casuumay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin ka soo qaybgalka dhiirinta aad nagu dhiiriseen haddii Alla ku samagol yahay hawshii aanu muddada soo wadnay. Huleelka waanu idiin furay, annagana service u qalma haddii Alla ku samagol yahay waxaad sidataan baad naga sugaysaan. Waa ballan markaas haddaad naga weydaan haddii Alla ku lagu soo qoro halkaasaan waxaanu dhigi doonaa maxay ahaydtay sanduuq talabixina aaraa'da iyo afkaarta lagu uruuriyo. Bini aadamku nolosha tan aynu gaalada iyo ajnabiga iyo dalalka aan keenahayn aynu ka aragnay waxaa lagu gaadhay waxaa weeye maaha qof ra'yi keligii dhaliyey, waa aaraa isbiirsatay, taasunbaa lagu gaadhaa. Ducadii aad noo ducayseen Allaha aqbalo. Mid maxay ahaydtay intaa ka weyn oo ka badanna idinkuna muraadada kale ee faraha badan ee noocay doonaanba ha noqdeena san Ilaahay idinkana maxay ahayd dibidkeeda leeyahay haydin siiyo.
Hoteelka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxayna astaan cad u tahay magaaladan runtii oo sii fiday oo nabadeedu sii xoogaysatay oo quruxdeedu sii badanayso oo isdhexgalkeeda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu timi maanta oo runtii ka muuqata magaalada oo markaad dhex marto waa waxa Ilaahay loogu xamdi noqo runtii in magaaladeennu sidaas inoogu qurux badnaato, in hoteelkan quruxda badan laga furo. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan mar kale u mahadnaqayaa nimanka ganacsatada ee maalgelintan sameeyey hoteelkan qurxan noo dhisay. Kuwo kalena waa rajaynaya inay yimaadiin oo ay dhisaan. Inta keliya maaha, waana in meel kastoo Soomaaliya ka mid in la dhiso.
Hoteelkan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin oon anaga ka mid nahay. Marka baaraka Allahu fiikum baan leenahay.
Aniga caawa taariikh bayba ii tahay oo waa habeenka ugu horreysay la iigu yeedho inaan hotel furo. Waxaa qolada iyadoo odayaasha ah kaalaya dadkan kale cesha iyo dhib uun baa naloogu yeedhi jiray, bal hoteelkan furo oo meeshan ka casheeya. Waaba caawa waaba ii kow oo iyana waa wanaag uun soo kordhay in xaaladdii Soomaaliya ay isbeddelayso yaa laga garanaya. Magacan la qaatay waa magac weyn, Taleex, qaranka Soomaaliyeed ku weyn, magaaladan ku weyn oo sida la sheegay hoteelada ugu waaweyn magaalada yuu ka mid ahaa Hotel Taleex. Aniga si gaarayba ii taabanaysaayoo rugtii aabbahay buu ahaa Cali Garaad Jaamac ama Garaad Cali Garaad Jaamac, cid walba sidai u taqaano. Waxaan hayaa weli waraaqo ay ku qoran tahay fadhigiisa Taleex. Fadhigu xitaa waraaqaha boosta loo soo dhigo waxaa lagu soo qori jiray fadhigiisa Taleex, maadaama post officeba ma jirin baan umalaya Soomaaliya. Marka waa insha Allahu tacaala.
Runtii waxaan idinka mahad celinaynaa inaadna soo siiseen wakhtigiinna qaaliga ah, fursaddan aadna soo siiseen runtii farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hoteelkan Taleex oo ku soo biiray hoteelada caasimadda Soomaaliya caawa oo taariikhdu tahay 1dii bishii sagaalaad 2021-ka. Runtii dhismihiisa iyo diyaargarowgiisu waxay soo socdeen muddo 6 bilood ah. Waxaan runtii ayagana u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay diyaargarowgii iyo inuu caawa meeshaan soo gaaro.
Deeq Macnijinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.